YouTuberad teebaha lacag badan ka sameysaa YouTube-ka, Adna Channel iyo Nasra Abtidoon? Barnaamijkeeni taxanaha ahaa waa sii wadnaa. Qof alaala qofkii aad commentiga igu soo qortaan oo tiri haddaan soo sameyno, waa soo sameyn doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad ii taageerteen. Cadow badan ayaa yeeshay. Commentiga halaga geejiye, halaga geejiye. Waxaa u baahanaa 1000 commenti oo ah hore u soco. Aan u gudagalna barnaamijkeena. Labadan gabdhood actually waa laba gabdhood aan taageera. Waxaan leeyahay hore u socdo, YouTube-ka meel fiican aad ka maraysiin, sida hadda aad ku wadaan ku wada. Inkastoo Nasra aysan inta badan soo gelgelin YouTube-ka hadda, saan jeclahay waxay ka maqan tahay 2 isbuuc meelahaas. Marka waxaan leeyahay shaqada meesha aad ka wadaan kasii wada, horumar wacan ayaan idiin rajaynayaa. Adna Channel aan ku bilaabi doonaa. Sida caadada inoo ahayd, qof walba saddex video ayaan qiimeyn ku sameyn doonaa. Adna channelkeeda waxaa ku qoran Adna Channel. Waxaa lagu sameeyey Malaysia, dalka Malaysia lagu sameeyey, locationka halkaas waayo. Subscribe ahaan wuxuu marayaa 1,460,000. Maasha Allah, meel fiican ay maraysaa. Views waxay sameysay sanadka u dambeeyey inuu yahay jeclahay 241 milyan. Maasha Allah, views yar ma ahan. Muuqaalka koowaad ee muuqaalada Adna waa muuqaalkan, waana muuqaalka ugu viewska badan ee ku jira channelkeeda. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa ku qoran "Sundus, wiilkaaga aabihiis waa ku jecla ku dheh". Yacni game ay ciyaarayeen. Muuqaalka waxaa daawatay 978,000. 978,000 ayaa daawatay. Sagaalkaas boqol oo kun Adna waxay ka samaysay $261. Dabcan Adna channelkeeda lacag fiican ma sameyn wayo, lacag fiican ma sameynayo, waayo 900,000 inay $200 ka sameyso waa lacag aad iyo aad u yar. Lacag ka badan intaas ayaa la rabay, because waxaa laga rabaa 900 oo views haday samaysay inay $900 ka sameyso. So ma gamekii u yeelayaan, ma waxyaabaha ciyaar ciyaarta ah may u yeelayaan? I don't know, laakiin lacag yar ay sameynaysaa. Waxaa sababayna lacagtaas yar inay samayso waxaa waaye RPM-ka ayaa ka hooseeya. RPM yar ayuu leeyahay channelkeeda. Hadduu channelkaaga RPM yar leeyahayna, lacag yar ayaad sameynaysaa dabcan. So dhibaato kale ma haysata, maasha Allah, views fiican ay sameynaysaa, laakiin RPM-ka ka yar. Waxaani aan samaystay maahan, just waa wax ku jiro website. Hadha waxay dhihin adigaa samaystay waxyaabahaas, laakiin website aan ku baarayaa. Muuqaalka xiga ahna muuqaalka labaad ee muuqaalada Adna aan aadaynaa. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Ciwaankiisa waxaa ku qoran "Afduub". Yani Adna maxay tiri? Waa la afduubtay. Hooyadeeda u sheegtay, hooyadeedna waa naxtay. Muuqaalka ciwaankiisa intaas waaye. Muuqaalka waxaa daawatay 738K, 738K, yacni 788,000 ayaa daawatay. Toddobadaas boqol oo kun Adna waxay ka samaysay $166. 700,000 oo views, $166 ayay ka samaysay. Ay so waxaa dhihi karnaa Adna channelkeeda like RPM fiican ma lahan, lacag fiican Adna ma sameynayso. Ma aqaan walaashii waxa ku dhacay channelka uu keena halawsan yahay. Channelada noocaana waa arkay, channel dhowr channel noocaana arkay. Yar waxaa jira caddaan ah oo aan ka dhegeysto waxyaabaha motivationka iyo waxyaabaha noocaas aan ka dhegeystaa. Channelkiisaan fiiriyey. Yarka wuxuu soo dhigayaa waxyaaba motivation ah, haddana lacag fiican ma sameynayo. Muuqaaladiis way dheer yihiin. Markaa baaray, waxaa lagu yidhi yacni waddanka uu joogo ama waddanka uu kasoo galaayo YouTube-ka ayaa yacni waddan RPM hooseeya leh ah. Yacni wadamada way kala RPM fiican yihiin. RPM ka waa kugu wareeriya oo meyna. RPM ka waxaa waaye calaa hal k, calaa 1000 views meeqa lacag lagugu siinaa waaye. Kunka viewska marka waxaa la rabaa $1 iyo ka badan in lagugu siiyo, $1 iyo wixii ka badan. Laakiin 1000 views haddii lagugu siinayo 0.5 ama $0.25 hadaa lagugu siinayo, yani lacag fiican ma sameynaysa. Marka yarka markaan baaray, waxay isoo baxday yarka inuu joogo wadan uu RPM kiisa hooseeya. Wadamo Yurub ku yaallaa jiro oo RPM mahooda ay hooseeyaan. Wadanka adduunka uga RPM ka fiican waa Maldives. Haddaa Maldives YouTube kasoo gelaysid ama aad Maldives wax kasoo post garanaysid, YouTube wax ka qadaynaya. Marka Adna ma aqaana waxaa ku dhacay. Muuqaalkeeda saddexaad aan fiirina bal. Labada muuqaalo hore waxba may ka sameyn, bal kan saddexaad aan eegna asagana bal suu noqdo. Waa arrintan arrin la yaab la waayo. Muuqaalka saddexaad waxaa ku qoran Mooto ayaan nala gadoontay. Ciwaankiisa intaas waaye. Waxaa daawatay 108,000. 108,000 ayaa daawatay, yani 108K ayaa daawatay. 108K gaas waxay ka samaysay $27. Abaw abaa, 108,000, 108,000 ama dhahnaba 110,000 ay waxay ka sameysay $27. 100,000 oo views waxaa laga rabay $150 iyo wixii ka badan. Adna waxay ka sameysay $27. Taas micnaheedu waxay tahay marka Adna channelkeeda RPM fiican ma lahan. I don't know waxa ku dhacay. Hadhow waxaa laga yaabaa inaa dhahdo yarkan waa waalay, waxa asaa samaysan wey. Wax ani aan samaysanayo ma ahan. Let me show you, aan ku tuso. Wax ani aan samaystay ma ahan. Wax halkaasaan kusoo diyaariyey, website galay, website kasoo fiiriyey, ma garatay? Waxa ka baqaa inaa dhahdo yarkaan waxa asaa samaystay. Marka Adno channelkeeda RPM saa u wanaagsan hadda ma lahan. Reasonkan waa kuu sheegayo, waxaa waaye waxyaabaha ay soo dhigaan. Waxyaabaha aad soo dhigtid, haddii ay game game iyo waxyaaba la iska ciyaarayo iyo prank prank iyo hadday yihiin, YouTube-ka lacag kama sameynaysid. YouTube-ka dadka lacagta ka sameeyo, kow horaa kugu sheeg, waxaa ku idhi waa dadka soo gudbiya waxyaabaha motivationka ah, waxyaabaha dadka lagu dhiirigeliya dadka soo gudbiya waayo, dadka waxbarashada soo gudbiya, dadka travelingka soo gudbiya, dadka ka sheekeeya how to make money. Haddii hadda adigaa daawanaya aad YouTube furotid oo aad ka sheekaysid how to make money, inkastoo dee adoo lacag lahayn haddana aad ka sheekeyn karin sida lacag lagu sameeyo, haddana lacagaa sameynay. So Adna channelkeeda saddexdii video waa soo aragtay, wax lacag oo saas ah kamaysan sameyn. Dhibaatadana waa kuu sheegay. Bal aadno Nasra Abtidoon oo ah gabadha aan la barbar dhigi doono Adna. Nasra Abtidoon channelkeeda waxaa ku qoran Nasra Abtidoon. Channelka Nasra Abtidoon waxaa lagu sameeyey dalka Kenya, dalka Kenya ayaa lagu sameeyey. Nasra Abtidoon, maasha Allah, ayadana waa gabar aad iyo aad howlkar u ah. Waxaa ku xiran 1,060,000. Viewska ay sameysay waxaa waaye 100 milyan. Nasro, waa dadaaleysaa, laakiin maalmahan dambe YouTube bay ka maqantay. I don't know, ma aqaan wax ku dhacay. Soo laabaa ku leenahay, noo soo laabo, aad iyo aad kuga xisnay haddaan nahay iskaabulada. Iskaabul waxa u leeyahay wax kale maahan, cuntooyinka waxaas aan ka daawanaa. Gabadhan cuntay soo dhigtaa, cuntadana lacag fiicanaa laga sameeyaa, maasha Allah. Horta gabdhaha aawo waan ku dhiirigelinayaa inaad channel furataan oo cunto soo dhigtaan. Wallahi lacagaa laga sameeyaa. Haddii shaqalaan aad tahay oo aad shaqo haynin maanta, haddaa intaad san aad iska furato YouTube, aad cuntooyinka quruxda badan ee aad karinaysid aad soo dhigtid, lacag ka sameynaya. YouTube-ka qaybta cuntada lacagaa laga sameeya. YouTube furo. Nasro muuqaalka koowaad ee muuqaaladeeda aan qiimeynta ku sameyn doono waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran afur macaan, malawax iyo kalankaal aad u fudud. Malawax iyo kalankaal ay sameysay, way soo post garaysay. Cuntada horaa kugu sheegay fi waxay leedahay lacag badan. Muuqaalkan waxaa daawatay 1,400,000. Muuqaalkan 1,400,000 daawatay oo views uu helay. Halkaas 1,400,000 waxay ka sameysay $2,000. Ay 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 ay, maasha Allah, waa u fadhidaa. Halka milyan iyo afarta boqol waxay ka samaysay $2,000. Weli 2,000 bas maahane, $2,100 ay ka samaysay. Actually waa perfect, sida laga rabo waaye. Muuqaalka xiga aadno. Muuqaalka xiga muuqaalada Nasra Abtidoon waa muuqaalkan: dharka ciidda ayaan caruurteyda u doonay iyo sidii suuqa loo buuxay. Vlog-ga soo duubtay. Anigu vlog waa aaminsanahay, vlogu lacagaa laga sameeyaa. Vlogu actually lacagaa laga sameeyaa. Vlogga iyo cuntada iyo waxyaabahaas lacagaa laga sameeyaa. Muuqaalkan waxaa daawatay 827,000. 800,000 oo viewska ah Nasro waxay ka samaysay $866. So 800,000 oo views ah, $800, saasaa laga rabaa bahalka. RPM-kaaga iyo viewskaaga inay isla socdaan oo ismatch gareynayaan ayaa laga rabaa. Markaa 800,000 oo views samaysid, inaad $800 samaysaa la rabaa iyo ka badan. Haddii $2 uu ku yahay ba 1K views, $2 waxaa lagugu dhufanayaa 800,000 oo views. Waxaa sameynaya markaas 1,600. Marka adi waxaa laga rabaa $1 wixii ka badan maaho. Marka viewskaaga iyo lacagtaada inay isla socdaan ayaa la rabaa. Hadda Nasra Abtidoon viewskeeda iyo lacagteeda way isla socdaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, actually lagama sheekeyn karo. Haddabcan waxaa lacag badan sameynayso Nasra Abtidoon. Waxay ku samaysan wax kale mahane, nicheka ama waxyaabaha ay soo gudbiso waayo. Nasra waxay soo gudbisaa vlog, waxyaabo cuntooyin, cuntooyinkana lacag badanaa laga sameeyaa. Dadka ay dhaheen isbarbardhig ku sameey Nasro iyo Adna, waa ay qaladeen, waayo Nasro iyo Adna isku niche ma ahan. So hadda waxaa lacag badan sameynaysa dabcan Nasra Abtidoon. Xitaa anagoona aadin muuqaalka saddexaad, meeshan waxaa kaaga cad inay lacag badan sameynayso Nasra Abtidoon. So waxaan waqti kaaga lumiya malahan, xagga idhig. Dhiirigelin yar ayaa rabaa inaan idiin sheego, maadaama aad yacni barnaamijkan jeclaysateen. Ana horta barnaamijkan waxaan usoo qaadanaya wax kale ma ahayn. Waxaa rabay, waxaa jira horta dhalinyaro badan oo dalka jooga ama Kenya jooga ama Ethiopia jooga ama adi meelo badan joogo. Dhalinyaradaas marka waxaa laga yaabaa inay shaqa la'aan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay ninkan waa waalan yahay ee taladiisa qaadan, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa, my brother and my sister, YouTube channel iska furo, adigaa soo fadhiisanin. Waxaa laga yaabaa inaad kaamirada ka cabsanaysid, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay familka amay ku arkaan. Adigaa soo fadhiisanin. Markaa furutad, faceless laga dhigaa, codkaaga isticmaal oo keliya ama cod qof kale leeyahay isticmaal, cuntooyin soo gudbi, cuntooyin qurux badan. Kulley waa diyaarsaa. Gabdhaha la hadlaya, khaasatan gabdhaha la hadlaya, taladaan aan siinaya ayaga waayo, dadkaan taladaan siinaya ayaga waayo. Cunto waa karsaa maho, cuntada ayada oo quruxda badan soo duub, si qurux badan u duub, soo edit garee, cod soo waxa soo saar, soo qurqurxi, adi iska soo dhig YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa inuu kuu qarxa. Markuu kuu qarxa, wallahi lacag ka sameynaya. Dadka cuntada sameeya lacaga sameeya. Marka intaa nin dhihi lahayd 50 cent iisoo dir ama $1 iisoo dir, taladaas iga qaado. Intaasna waa iga talo. Dunida hadda aan joogno, qof wax ku sii waa helaya, qof cunto ku sii waa helaya, qof wax kale ku sii waa helaya, laakiin qof wax kuu sheega ma helaysid. Anigu aad iyo aad aan kugu farxay markii aad isoo dhaweyseen. Man isdhehaynin intaad YouTube-ka joogto dad sidaan kuu jeclaa heli, wallaahi ma isdhehaynin. Horta aad iyo aad aadan kaga mahad celinayaa. Dadka dhan qof kasta waa soo wacayaa, wuxuu ileeyahay, "Niyow, community a hesha, dad fans oo ku taageeraa hesha," everybody saasuu leeyahay. So adinkaan inku gaaray heerka maanta aad taaganahay iyo farxadda aan maanta dareemayana adinka awgiin ayaan u dareemayaa. Dadki isoo caynaya ama commentiyada qalda iisoo qoraya dham, yacni kulli way carareen. Waxa u soo ahaan wax kala maane waa adinka. Aad iyo aad idin jeclahay dhammaantiin. Guuleysta in leeyahay, guys. Wax kastoo horumar ku saabsan ama waa idiin soo gudbin doonaa. Channelkan waxaa ka dhigi doonaa channel ay dhalinyarada leeyihiin, channel dhalinyarada wax loogu sheega ayaa ka dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Adinkana soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dee intaan oo keliya wala hadalkeena ma ahaan dooneen oo la hadli doonaa, halkan ayaan ka wala socon doonaa hadduu Alla idmo. Guuleysta, guys.